Waxaa kaloon ka hadlayaa, rag baa hadlay xildhibaanaa madaxweynaha beeshiisaa qoraal shalay soo dhigay. Waxaa hadlay Caare, waxaa hadlay nin kaloo Habar Yoonisa, waxaa habeen kanina kala dili doona 3 habeen ka hor hadlay Faysal Cali Waraabe oo yidhi injir baa idin geli doonta oo waa qixi doontaan, oo halkaa noo soo fadhiistay TV-ga isagoo 80 jira ayuu yihi waa la qixi doonaa, dilkuna waxba kama dambeyn. Waxaanu leenahay kursiga si qurux badan baa laydinku wareejiyey, laakiin idinma dhadhamayso, idinma dhadhamaysee. Halkaa Faysaloo 80 jiraa soo fadhiistoo wuxuu yihi waanu ku garab taaganay madaxweyne, injir baa idin geli doonto yidhi, taas weera waltiin. Waa afkii faqashta ku hadli jirtay, afar injir laa duurka ku jirun baan ka maqli jiray dowladdii Siyaad Barre. Waxaanu leenahay taana Faysalow adiga iyo Caarara shalay wuxuu eedeynayey jaranka bilayska iyo wasiirka arrimaha gudaha, saddex nin oo Habar Yoonisaa ka hadlay. Ciise Muuse kuraastii u badnayd la siiyey, 20 kursi haddii la siiyo xaq uguma lihidin hadalkaa leedihiin jaranka iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha guduhu, deegu dilka may geysan, raggana may fakin. Markaa qiiqa ha ku qarinina, halkii raggii marayna waad ogtihiin, raggii waxlaayena waad ogtihiin, raggiina hadlayow waad ogtihiin, Caaro waad og tahay oo waad og tahay ninka kale shalay isna hadlaya Habar Yooniso adna waad og tahay. Ina Calwaraabo xalayna calaacal baad la timi TV-ga. War haddaa wanaag doonaysaana wanaag nagama daaweyn, haddaa xumaan doonaysaana cidna waxba ha u reebin, cidna waxba hawla hadhina.